Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in la isku xiri doono maamulada booliiska ee degmooyinka iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si looga wada shaqeeyo ammaanka magaalada caasimadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa waxaa isugu yimid guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaray sugidda ammaanka Muqdisho sidii la isaga kaashan lahaa. Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa kulanka kadib sheegay muhiimadda koowaad inay tahay sidii wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana intaa uu ku daray inaan laga maarmin wada shaqaynta shacabka si loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan isku xirno guddoomiyaha degmada iyo taliyihiisa saldhigga, waaxaha iyo saraakiisha saldhigga, ciidanka iyo dadka shacabka ah oo loo shaqaynayo. Xiriir noocaasa inaan samayno. Shirkan labada qaybood oo noo dhiman markii aan gaarno kadib waxaan ka dhigi doonnaa mid heerka gobolka gaarsiisan oo dowladda iyo gubernatooraha gobolka ay loo gudbiyo oo ay fikirkooda ka dhiibtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka aan meeshaan galabta isugu keennay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba inaan isla fahmi doonno in aan dalkayaga badbaadsano.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa dhinaca kale ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay madaafiic laga soo tuuray, sida uu sheegay, degmada Warta Nabadda, kuwa oo lagu dhuftay isla degmadaasi.
Haddeer waxaan ku jirnay tashi. Haa, way jirtaa, maanta hoobyaal way dhaceen, baabuuray saaraayeen. Waxaa xaafadaha Wardhiiley gudaheeda ayaa laga soo tuuray, isla Wardhiiley gudaheedana waa ku dhaceen. Cunug yaroo carruura ah ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay ilaa 8 qofood. Haa, way jirtaa arrintaas.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaalo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.